Raxmaan raxiim. Maanta banaanbixi baan ka qayb galay. Waddanka waa loo kuur galaa. Fariinta aan Soomaalida u sida maxay tahay? Maxaan soo arkay waddanka South Africa? Ninkay rajo uga jirto, haddii xoole kaa yaaliin xaraasho, haddayse kaa aalin isku talagal. South Africa iska ilow. Haddaa habar Yurub ka raadsanayso, dad ku tahriibaysid iyo Maraykan, haddii aa carada iskaga noqonaysid. Zambiyana hadda waxay codsadeen sida ajaanib u dhistay Koonfur Africa oo kale in waddankooda lagu dhiso oo ay ayagu shaqadii South Africa qaban jirtay qabtaan. Anuu maantay waa baxay. Maalin hore waa idiin sheego, waxaan idin nima yahow, magaaladayna maalin hebelaa loo ballansanaay. Warkuuna soo gaarayay, magaalooyinku nagu dhedhegan bay joogtay. Ani horta Cape Town ay igu ogeedeen. Warkan aan idin baro. Maalintii iidaan baxay, tuuladii aan nolosha kasoo bilaabay oo xoolahaygu jiraan baan aaday si aan carrada ugu kuur galo. Labadii isbuuc oo lasoo dhaafay waa joogay in aan jawiga qiimeeyo oo war lagu qanci karo aan keeno, caradan aan u kuur galo, qaab sirdoonna u shaqeeyo, dadkan aan dhex galaan u tegay meesha nolosha in lasii wadi karo iyo inay waddanka nooga dhamaatay. Dadkii waayihii lasoo dhaafo dhan kiniisaday balangaraysanayeen. Soo galootigii loo socdayna beeraha iyo caddaanku shaqada yaray u raacaan dadka soo galootiga. Dadka South Africa horta way dhiban yihiin markaad fiirsana, gar bay leeyihiin. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si ajaanibta aynaan ganacsato biyo fadhiyo kuwa socdaa qaadaa la yidhi. Dhibka waxaa noo keenay Afrikaantii kale oo iska soo xaroodeen 10kii sano lasoo dhaafay. Dadka waddanka u dhashay waxaa ka badan dadka kaloo yimiday. Shaqo walba qof South Africana qaba lahay marka Afrikaan kala ahaayo. Annaga marka dhibka wuxuu naga soo gaaraa soo galooti isa soo galooti aa la dhahay, laakiin gurigii la rinjiinay, kii la tirtiray, dhagaxii la jibinay, nuuradii, makaanigii, beerihii, shaqadii localka iyadoo dhan siiba Zimbabwe iyo waxaa qaatay nimanka la yidhaahdo Malawi. Malawianku weliba dad shaqada ku daalama, dukaamadii xataa ka wada shaqeynaan meel walba. Caddaankii marka magaaladayna markii lagu soo dhawaayey, wixii foreign deganaay oon Soomaali, Ethiopian iyo dadka shaqaysta aan ahayn, caddaanka intay rarteen ay beerahoodii iyo guryahooda ku qarsadeen. Dadka South Africaanka madow marka waxay ka ilduufeen, war shaqada horta yaa bixiyo dhaqaalihii iyo xoolihii iyo beerihii iyo meeshii loo shaqa taga ahaa? Nin cad, nin cadaa idinka eexdo, ninkaan shaqaalaysiiye ee dagaalka caddaan ha loo bedelo, caddaankii ajaanib shaqaalaysiiyo, gurigii beerta ha laga qaato, dowladda wareegtaa soo saarta lama dhihin. Dadku way ilduufeen. Waxaa la rabaa dhibtu meesha ka socoto, niman yahow, inaad fahmi kartiin. Ninkii caddaay wuxuu diyaar u yahay dadka ajaanibta ahay oo la raadinaya inuu qariyo. Dadkii madoobaha South Africana marka uma jeedaan dhibtu meesha ka jirto. Yaa shaqo yar ku shaqeeyay? Afrikaan. Yaa ku shaqaalaysay? Ninka cad. Ninka cad aan iska celino, qofka South Africaanka shaqada ha qabto. Annagu maanta ma yeelnan hadda Soomaaliyana lagu yimaado in shaqadayna la qaato oo meel walboo laga shaqeynaya qof kala jooga. Annagooba horta ma yeelna dhibkaas. Horta waddanka wuu yaallaa, ha yaallo. Aniga maalin hore markaan arkay dadkii kiniisad iska dhiibaayo, video baan soo duubay, go'aan baan qaatay. Go'aankaas wuxuu ahay inaan qofka ugu horreeyo isdhiibo aan noqdo, nin dal lahoo Soomaaliya ka yimid aan noqdo, cidna aan u joojin, oonan dhuuman, kiniisadna aanan gelin, xaalku sida u dhacaana aan goobjoog ka noqdo. Isbuuci hadda dhammaaday waxaa naloo keenay waraaqo laleeyahay maalin hebel ganacsiga ma furi kartaan, magaaladana cagtaa la mari doonaa. Dowladdu dabcan shaqay wadaa, mudaharaadayaasha dastuurkaa u ogol. Dowladdu marka waxay samaynaysaa, xaafad kasta community bay leedahay, dad dadka abaabulay leedahay, dadkaas baa sirdoon ku dhex jiraan, xabad xabadaa loo qabtaa. Shaqadii marka dhinac walba way ka socotaa. Warkii marka foreign ha baxdo, ilmihii waa gaaray, iskuulkii gudihiisuu gaaray, jikadiiyuu gaaray, naagihii iyo ilmihiiuu gaaray, waddankii oo dhan wixiiba hadli karuu gaaray. Wax meel dhaxaa maahan. Intaas markii maraysay, saaka anu waa dheelmaday. Meeshii laisku ballansano laisku wajahay baan tegey, ciidamada baan dhex galay, sharci layma weydiin, sidii wax u dhacaayeen baan fiirsaday. Nin baa qudbeey, wuxuu yidhi markaan socodka dhammaysano guri guri baan u gelaynaa, waana soo qabanaynaa. Nin boolisa u jawaaba, wuxuu yidhi hadalku waa free, waa laisku ogolyahay, qofku wuxuu rabo ku hadli karaa, laakiin raganimadeeda inaad samaysaa lagaa rabaa. Guri ninkii galo annagaa xirayno, shaqada dowladda iskale, sharci darro annagaa qabanayno, xuduudaha annagaa adkaynayno, qofna lagama yeelayo sharciga inuu gacantiisa ku fuliyo, laakiin wixii hadala qof walba free u yahay, wuu hadli karaa. Waxaa rabtiin waa sheegi kartiin, laakiin ficilkeeda ma samayn kartaan. Waa la baxay townka, xaafadahan ayagaa kala leebal ah, waa la kala degan yahay. Meesha marka ay xaafado iska galaan oo saldhigga booliiska baa la isugu yimid. Waa baxnay, waa taa idiin soo duubayay. Xaafadii locationka baan tagnay, dadkii tuug baa ku dhex jiro. Warshad bay yidhaheen waa gelaynaa, ma geli kartiin aa la yidhi, shaqada dowladda u taallaa. Dukaamadii bay isku dayeen, habartiin kuma dhacdaa la yidhi. Intaas waa la socdaa. Xaafadii isku rarankaa la galay. Mid baa wuxuu yidhi gurigan 20 Zimbabwe ku dhuumanayso.
Saddex soo Afrikaanaa baxay jibiya markay islahaayeen, saddex duudiyaa la xiray, baabuurka booliiskaa la saaray. Yaa idiin diraa la yidhi inaad guri baartaan. Meeshaan ujeedaa marka waxay tahay boyntiga iyo dadka iyo kacdoonka iyo niyadooda markaad fiiriso, waddanku rajo ma lahan. Aniga markii shabtii dhacday, teemkii la gaaray, afhayeenka booliisku dadkii la hadlay, hala kala tago, waqtigu waa dhammaaday ou yiri, xaafadii jajabnaa in aan dhex joogo waagaa igu baryayo, ciidanna waa tegay, dadkiina jidadkii tuurtuuriyiin, xaalku waa isku cakariya. Waa soo lugay marka xaafadaha soo dhex maray. Markaan soo dhex maray marka 16 sano magaaladan joogay oo ilmihii hooyadooda uur la-aan imid ay hadda qaangaar yihiin, dadka waa inkiraan. Dadkaan aqiinay, sheekaysan jirnay, oday baan u imid aan 2010-kii isbaranno meel taagan. Markaan salaamo uu yidhi, ima taqaanida, waa ii jiidi jirta, maxay ila hadleen? Waa soo baxay, waa soo lugay, waa soo lugay, meel dhexa taxi ka soo qabsaday, afar naagaa saaran. Mid ka mid a markaa inta imid ay dhalatay waa u yartaa, kurtooda waa aqaanaa, kastan iyo ahaa jireen. Hal xaba salaanta igama qaadin. Gabadhii yaradoo isku fiicnayn oo isha shaxaad jirtaa idhahay, iyo waran maanta weligayba kuma aragay dhahat. Dhibka jira marka waddanka dadkiisu dadka waa naceen, waa la isku sheekeeyey, shaqalaan baa dhacday, shaqadii dad kalaa qaatay. Meel idinka saalantaa idiin sheegaa. Marka nimanka Zambia waa hadleen, waxay dhaheen qof kastoo wax haysto oo proof la yimaado safaaradda inuu imaana, sharci kastoo haysto intuu ku joogo, hadduu rabo waraaq hal bila ha ahaato, aan ku qaadayna waddankayna, markaan geyna annagaa sharci siinayno. South Africa marka waxaa dhisay ajaanibtu, waa dhiseen ganacsiga yaryar, waa ganacsiga wadamada dhiso, waxa yaryariiska, yaanyada, tomatoesta, midka wax miis meel iska saaranaya dukaanka yariiska. Nolosha kuma dhisna ganacsi waaweyn, nolosha waxay ku dhisan tahay ganacsiga yar oo dariiq dariiq ah. South Africa markaad fiiriso marka ajaanib aad bay u horumariyaan. Zambia marka hadda booska inay galaan ay rabaan, Gaanana waddanka cadaadisay saari haysaa, Afrikaantu waa kasoo wada horjeedaan, dowladdii maalinba war bay soo saaraysaa, dadkii sharciga gacantooda bay ku fulinayaan. Ma muuqato marka in lasii joogayo. 30 Juun dadku waxay sheegeen waa digniinta ugu dambeynta, wixii ka dambeeyo qofkii la qabto waxay dhaheen dukaamada dadka furahan ka qaadaynaa, qof soo Afrikaanaan siinaynaa. Marka haddaa Soomaali tahay, dukaankaada hadda Bangladesh iyo Ethiopian iyo Bakistan iyo kasii xaraash ruwaaga dhigiisa niyow iska wareeji. Generaalku inuu idiin sheegay, Ilaahu markhaati ka ahaw, waddan la jooga anigu sooma arag. Dadkaan usoo kuur galan kusoo dhex lugay maantay, dadkaan aqeen oo dhammo weji kalala baan soo arkay xaaladda dadkaan maalmahan u kuurgalayay. Waddankan iyo ajaanib bidixday isku salaamaan, ha isku salaamaana. Adiga waxa kuu roon waxaada yar intaan farahaada laga maroojiniyo in aad si kale u maarayso ood waxaad jeebka ku shubata. Zambia maanta noo furan. Maal hore nin Eritreyaan anaa diray oo qunsuliyadda ay Cape Town ku lihiin geeyey, oo lacagta akoonkiisa la fiiriyey oo sharcigiisa la fiiriyey, waa ku qaadaynaa la yidhi. Qof kasta oo South Africa soo eriso annagoo Zambiyaha diyaar u ahay dhahan. Waxaan rabnaa ay dhaheen dadkaanu inay waddanka noo camiraan, ay noo dhisaan, ay guryaha naga gataan, ay dhulka naga gataan, ay wada ganacsi ka dhigaan. South Africadan qof madooba South Africano wax looma jiro. Maantadan xaafadahan dukaamada la xiray markaan tegey, dadkii meelay galaas biyaha ka gataan male, kaniini madax xanuun meelay ka gataan male, sagaari wada cabaan meelay ka gataan male, tubaakay wada cabaan meelay ka gataan male. Dukaamadii iridda qaar ka tuutuuriyan banaanbixi kuma jiraan. Dukaanka hala furo, xaba sigaar xataa hana la siiyo, biyo hana la siiyo, waxa dhacaa shaqumale. Markaad fiiriso ajaanibtu waddankan dhaqaalihiisa 50% ajaanibaa u sabab ah. Waddan kastoo marka Afrikaan oo dowlad adag iyo nidaam laho waa ka faa'iidaysan karaa. South Africa waxay fahmi waayeen inay xuduudahooda adkaystaan, dadka sharci darrada iyo dadka sharciga ay kala saaraan. Maanta marka wixii lagu sheekeynaya wixii ugu badnaay waxay ahayd sharci ama hayso ama ha haysan. Ballantu waa 30-ka Juun. Hadda waa magaalo walba dhoolatus iyo dhoolatus waa. Marka pointiga ugu dambeeya idinku soo gabagabeynaya waxay tahay South Africa waxa la yidhaha waa dhammaatay niyo. Intaad joogta Allah kugu anfaco. Waxaad hadda xalaasho 30 Juun intaan la gaarin, masiiba iyo kugu habsanin. Adinku waa iska nuusheen. Waxaa laga yaabaa inaad maalinta iska soo kacdo, maxaa la yidhi tira, laakiin waxaa dadka lala sheekaystaa, xaafadaha la galaa, niyad ahaan dadka iyo kacdoon ahaan, muraal ahaan baa la qiimeeyaa. Dowladdu tallaabo adag inay qaaday, dadka xakamayso, ay cagta mariso, ay warkeeda caddayso, oo sidiina loogu yimid hana loo noolaado, waddankaana loo dhisay ay tiraahdo ma rabto. Xuduudaheeda inay xirato oo dadka sharci darrada la diido oo qofkii sharciga la ogolaado ma rabto.
Dadka madooba ma rabaan ninka caddaanka ah oo dadka madow shaqaalaysiinayo. Dadkan shaqadoodii waa la qaatay, waa dhiban yihiin. Xataa markii si loo fiiriyo, waa soo arkay Malawi iyo waxa qaatay iyo Zimbabwe. Qof South African oo maanta la aaminaya ma jiro. Dadka cadu dadkan South Africaanka way ka faanaan, waa tuugay kuleeyihin. Kii lo raacay, kii ari raacay, kii baawur samaynay, kii guri rinjiina, naagtii shaqaalaad, kii eeyaha la jiray, wixii oo dhan waa Afrikaan ajaaniba, qofna ma yeela. Marka dadku gar bay leeyihin, laakiin annaga waxay nagu saameynaysaa shaqada kale dadka ay qabtay bay nagu saameynaysaa. Mogi annagu way ogyihiin inaanan weligeen u shaqo tegin shaqatooda, ayagana aan wax usoo kordhino. Ganacsigii waaweynoo caddaanku ku dhacay, ganacsi ka yaran aan xaafadaha u keenay. Caddaanka naftirkooda marka in la barkaciyo annaga way rabaano. Jidadkii loo soo marayaan dukaamo ka furna. Marka ganacsigoodiiba wiifta yaraa soo gaartaba, xaafadihiiba dukaankii ku yaalaaba caddaan. Laakiin waxay ugu talagaleen townkan dukaan ka furana, iyagu imaaw, galabtii 9 saacaan xiranaa, maanta iga adeego, guriga waxaada dhiga. Annaga laakiin albaabka dukaanka ku agyaala, qofkaa soo ordaw imaana, wuxuu rabo hela. Isku soo duubo, waddan anigu sooma arag, waddankan waa isku dhammaaday. Waxa qasaana waa nimankan cadoo rabo in ay mataqaanay dadkan madow samaacadda ka dilaan, ay fadeexeeyaan, dadkan kalena ay guryaha ku qarsadaan, u shaqeeyaan, ayagoo ka turjumayo dadka South Africa u dhasho madow waa tuug, dadka Africa oo kalena waa aamin, dhaqaalahana waa ku kala yaryihiin marka oo la shaqaalaysiinayo.